Ma qiyaasi kartaa in hooyo tabaalaysan oo baahi la ildaran ay cunto u kariso makhluuq aan bini'aadam ahayn si ay carruurteeda uga badbaadiso gaajada? Sheekada naxdinta iyo yaabka xambaarsan waxay inoo iftiiminaysaa halista ka dhalan karta in lala macaamilo waxyaabo aan la aqoonin iyo in damaca indhaha la uu isku beddeli karo habaar aan dhammaad lahayn. Aan isla daawanno siday dhacdooyinka yaabka leh isugu xigxigeen. Faadumo waxay ahayd haweenay ay noloshu aad iyo aad u daalisay. Daalkaasna kama imaanin dadeeda oo weynayd, balse wuxuu ka yimid dhibka iyo walwalka weyn ee ay ku xambaarsanayd qalbigeeda. Waxay ahayd hooyo korinaysa shan carruur ah oo yaryar. Ninkeedii Ridwaana oo ahaan jiray nin xoog badan ayaa hadda isku beddelay bukaan jiif sariirta saaran, kaas oo xitaa codkiisa aan la maqli karin darnaanta xanuunka haya awgiis. Maalin kasta waxay Faadumo bilaabi jirtay safarkeeda rafaadka badan xilliga ka horreeya salaada waabari. Waxay gacmo gariiraya oo daal ka muuqdo biyo kaga soo dhaamin jirtay ceelka, kadibna waxay carruurteeda u karin jirtay cunto aad u yar oo aan xitaa ka biinaynin gaajada haysa. Iyadoo daawanaysa carruurteeda oo wax cunaya, islamarkaana eegaysa indhahooda weli gaajada ka muuqato, ayuu qalbigeedu aad u xanuunsanayay oo murugo la dilaacayay. Kadib waxay u bixi jirtay suuqa si ay u soo iibiso wixii ay heli karto, sida xoogaa khudaar ah oo yara xumaatay ama sii qurmi rabta. Dhammaadka maalinta waxay ku soo noqon jirtay gurigeeda iyadoo wadata shilimaad aad iyo aad u yar, kuwaas oo aan ku filnayn xitaa hal maalin oo kale oo ay kaga hortagto walwalka iyo daalka. Deriskeedu waxay dhabarkeeda ka sheegi jireen warar iyagoo leh, "Maxay isu dhibaysaa oo aysan u quusanin, iyada oo nafteeda daalinaysa faa'iido la'aan?" Balse Faadumo marnaba dhegjalaq uma siinin hadalladooda. Waxa keliya ee muhiimka u ahaa waxay ahayd in aysan arkin ilinta iyo jabka ku jira indhaha carruurteeda iyo in aysan maqlin oohintooda gaajada darteed. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli ay qoraxdu aad u kululayd oo ay gubaysay sidii dabka, ayay Faadumo iyadoo dambiil faaruq ah madaxa ku sidata si murugo leh u lugaynaysay waddooyin cidla ah oo boodh badan. Halkaas oo aysan joogin cid aan ka ahayn aamusnaan iyo boodh, ayay si lama filaan ah u urisay caraf aad u yaab badan oo aysan weligeed horay u urin. Waxay ahayd caraf u eg cuntada ugu dhadhanka fiican, taas oo soo jiidatay dareenkeeda, kana kicisay gaajo ay horay u ilowday. Markii ay raacday halkii ay caraftu ka imaanaysay, ayay aragtay haweenay aad u duq ah oo fadhida geed weyn hoostiisa, horteedana uu saaran yahay dheri weyn oo madow, kana hooseeyo dab aad u aamusnaan badan. Haweenaydii duqda ahayd waxay dheriga kala soo baxaysay kubado yaryar oo dahabi ah, kuwaas oo u ekaa xiddigo cirka ka soo dhacaya. Faadumo ayaa istaagtay iyadoo la yaaban muuqaalkaas, gaajadiina ay aad u xanuujinayso caloosheeda. Waxay gashay jeebkeedii gaboobay, waxayna kala soo baxday 1 dirham oo keliya oo ay ahayd inay rooti ugu soo iibiso carruurteeda. Ayada oo gacanteedu gariirayso ayay u taagtay haweenaydii duqda ahayd, waxayna ku tidhi cod aad u hooseeya, "Fadlan isii mid ka mid ah." Haweenaydii duqda ahayd ayaa dirhamkii ka qaadatay iyada oo aan fiirinin, waxayna Faadumo u dhiibtay hal xabbad oo keliya. Markii ay Faadumo afka gelisay xabaddii, waxay dareentay dhadhan aysan nolosheeda weligeed dhadhamin, dhadhan sixir ah oo qalbigeeda ka buuxiyey diirimaad, kana dhigay in ilmo ay indhaheeda ka soo hoorto iyada oo aan dareensanayn. Intaas kadib, haweenaydii duqda ahayd ayaa markii ugu horraysay eegtay Faadumo, waxayna ku tidhi cod degan oo yaab leh, "Maxaad weydiinaysaa, gabadhay? Maxaad la ooynaysaa?" Faadumo ayaa si murugo leh ugu sharaxday in ninkeedii uu xanuunsan yahay, carruurteeduna ay gaajaysan yihiin, qalbigeeduna uu gubanayo. Kadib aamusnaan dheer ayay haweenaydii duqda ahayd aad u eegtay Faadumo, waxayna tidhi, "Imow caawa marka uu dayaxu dhuunto oo keligaa ahaw." Sidaas ayay Faadumo samaysay. Goor habeen ah oo mugdi madow uu isqabsaday ayay timid. Haweenaydii duqda ahayd waxay u dhiibtay dherigii weynaa ee madowga ahaa iyo bac yar oo maro ah oo uu ku jiro daqiiq midabkiisu cawl yahay, waxayna si adag ugu dartay shuruudo cabsi leh oo aan la fahmi karin. Waxay ku tidhi, "Ku bilow diyaarinta cuntada saqda dhexe, kana yeel in dabku ahaado mid aamusnaan ku gubanaya, adiga oo aan cidna la hadlin. Cuntadan hana dhadhamin weligaa, hana siinin ninkaaga iyo carruurtaada. Ciddii shuruudahaas jebisana ciqaabteeda ayaad arki doontaa." Faadumo ayaa argagaxday, balse baahida ayaa ku qasabtay inay yeesho. Markii ay guriga tagtay ee ay bilowday diyaarinta cuntada, ayay gashay xaalad kale. Urta cuntadaas waxay soo jiidatay dad aan bini'aadam ahayn. Dadkaas oo ahaa makhluuqyo wejiyadoodu aad u cad yihiin sida barafka, aamusnaana ku soconaya oo aan dhulka taabanaynin. Ayagoo bixinaya qadaadiic bir ah oo aad u qabow ayay iibsanayeen cuntada.
Habeenba habeenka ka dambeeya, Faadumo waxay ururisay lacag aad iyo aad u badan, wax ka badan wixii ay ku riyoon jirtay. Bil gudaheed nolosheeda gebi ahaanba waa isbeddeshay. Waxay ka guurtay gurigeedii dhoobada ahaa, waxayna iibsatay guri weyn oo dhagax ka samaysan oo ku yaalla bartamaha tuulada. Carruurteedu waxay bilaabeen inay aadaan dugsiga iyagoo xiran dhar aad u qurux badan. Xitaa ninkeedii Ridwaan wuu soo roonaaday, waxaana loo iibiyey daawooyin qaali ah iyo cuntooyin nafaqo leh. Balse Faadumo marnaba ma aysan joojinin diyaarinta cuntada sirta ah ee habeenkii. Waxay noqotay mid jecel hantida oo awoodi weyday inay joojiso macaamilka ay la leedahay makhluuqyadaas cabsi badan. Si tartiib tartiib ah, isbeddelka degdega ah ee ku yimid nolosha Faadumo ayaa shaki weyn ku abuuray dadka tuulada. Waxay isweydiinayeen halka ay ka hesho hantidan faraha badan iyadoo aan la arkin iyadoo shaqaynaysa. Shaki ayaa ku beermay odaygii tuulada oo la odhan jiray Muraad. Oday Muraad wuxuu ahaa nin aad u xigmad badan oo u dhuun daloola waxyaabaha qarsoon. Wuxuu xusay in qadaadiicda ay Faadumo wax kaga iibsanayso suuqa aysan ahayn kuwa caadi ah. Waxay ahaayeen kuwo gacan ku samays ah, astaamo aan la aqoonin ayaa ku xardhanaa, marka la taabtana waxay ahaayeen kuwa aad u qabow oo u qabow sida maydka. Hal habeen markii ay makhluuqyadii cuntada ka gateen Faadumo oo ay sii baxayeen ayaa waxaa tuulada dhexdeeda ku qabtay Oday Muraad. Maalintii xigtay ayuu Oday Muraad u yimid Faadumo si uu wax uga weydiiyo meesha ay ka keento lacagtan cajiibka ah. Faadumo ayaa si aad ah u argagaxday, wejigeeduna wuu caddaaday. Waxay isku dayday inay been sheegto, balse Oday Muraad wuu ka diiday, wuxuuna u sheegay inuu og yahay in lacagtani aysan ahayn mid bini'aadam leeyahay. Intii ay wada hadlayeen ayay qadaadiye ka mid ah kuwii qabowga badnaa waxay Faadumo uga dhacday dhulka. Si la yaab leh, markii ay dhulka ku dhacday ma aysan samaynin dhawaaqa birta, balse waxay u jajabtay sidii dhalo oo kale, waxaana ka baxay uuro madow iyo codad aad looga naxo. Isla daqiiqadaas ayaa cudur iyo balaayo isku mar ay ku habsatay tuulada oo dhan. Dadkii waxay isku arkeen xanuuno aan daawo lahayn, habeenkiina waxay maqlayeen codad baqdin leh iyo oohinta dadka. Tuuladii oo dhan waxay isku beddeshay meel mugdi ah oo ay hareeyeen cabsi iyo argagax aad u weyn. Dadkii tuulada ayaa gartay in masiibadan ay sabab u tahay Faadumo iyo wixii ay gacan saarka la lahayd. Dadkii oo caro xooggan ay ka muuqato ayaa u soo xoogamay gurigii weynaa ee Faadumo. Ayagoo wata ulo iyo dubayaal ayay burburiyeen albaabkii guriga. Waxay Faadumo ku amreen inay soo saarto dherigii madowga ahaa ee ay balaayada uga soo hoysay. Faadumo oo ooynaysa, qalbigeeduna uu jabay, ayaa u soo saartay dherigii. Oday Muraad ayaa amar ku bixiyey in dheriga iyo wixii agab ah ee la socdayba lagu tuuro webiga weyn ee tuulada mara si looga takhaluso habaarkan. Sidaas ayayna sameeyeen. Dhammaan dadkii waxay daawanayeen dherigii oo biyaha webiga hoos u gelaya, balse masiibadii ma aysan dhammaanin. Cudurkii iyo wixii qariibka ahaa way sii socdeen, sababtoo ah albaabkii u dhexeeyey adduunka bini'aadamka iyo kan makhluuqyada kale ayaa mar horeba la furay, mana ahayn mid si fudud lagu xiri karo. Faadumo waxay weyday dhammaan hantideedii, waxayna dib ugu noqotay faqrigeedii, iyadoo ay u dheer tahay eedaynta iyo nacaybka joogtada ah ee ay kala kulmayso dadka tuulada. Sheekadani waxay tusaale cad u tahay in jidadka gaagaaban ee hantida lagu raadiyo, marka ay ku xidhan yihiin waxyaabo aan bini'aadamnimada ahayn, ay sababaan in qofku uu waayo wixii ugu qaalisanaa ee uu haystay. Ugu dambayntii, Faadumo waxay ogaatay in xitaa faqrigeedii hore uu ka wanaagsanaa cadaabtan iyo habaarkan aan dhammaadka lahayn ee ay gudaheeda iyo dibaddeedaba ku xambaaratay. Ha hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Sheekadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibyaal. Subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.